Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweeyey. Raalli ahaada, aniga waa soo yardahay. 7 waxaan dhahay between 7 and 8. Marka waan yara daaho, intaan wax waxse samaysanayay baan maaragta aan soo yara daahay. Marka see leeyahay, mala fiican yahay? Soo dhawaada. Yaan ujeedaa, yaan ujeedaa, yaan ujeedaa? Kulligii meel kastaad ka joogtaan adduunyada waa idin salaamayaa. Waxaa idinla hadlaysa intiina igu cusub, Sahara Cabdullaahi. Maaragtay dee lockdownki baa lagu jiraa. During lockdownka maxaa la sameynaa? Muxuu yahay surpriseka aan idiin haayo? Waxaas weeyaan kolley just inaa idinla sheekaysto, informationna idinla qaybsado waaye surpriseka iyo anigu maxaan sameeyey. Maaragtay hadda waxa weeyaan waad ogtihiin gym ma jiro. Maaragtay ilmihii waa lasoo fariisiyey. Annaga UK baan ka hadlayaa, dadkeena kale ma aha oo gymka tagaya iyo meelahaas. UK hadda gym ma jiro, ilmihii waa lasoo fariyey, gurigaa la fadhiyaa. Maxaa la sameynaa? Maxaan Sahara samaysay? Soo dhawo Ikraan, waa ku salaamay xabiibtii. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka sheekada waxa weeyaan, aniga waxaan idiin sheegayaa shaqsiyan. Horta waxaan leeyahay karoonada ama intii lagu jiray koronada, hadda waxaanu u dhownahay sanad. February baa naga xigta sanad runtii, maya, December buu bilowda actually. Sanad baa hadda ku dhownahay. Marka inta guriga lockdownka nala geliyey baa sanada, laakiin intuu adduunka soo galay waa sanad, waa xirantay. December bay ahayd last year 2000, maxaan ku dhahaa, 20gii, marka 19ka actually. Wacalaykum assalaam Farxiya xabiibti, waan ku salaamay. Marka intaa maxaan see wax u maareeyey, maxaan sameeyey? Horta intii dhimatay Allaha u naxariisto. Inta dadkoodii iyo qofkoodii loved onekoodii ama qofkay jeclaayeen ka dhintay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse geeyo. Shahiid bay ku dhinteen. Soo dhowo Ibraahim. Maxaan ku dhahaa, Allaha u naxariisto. Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Inta ay ka xanuunsan yihiin Ilaahay waxaan uga baryayaa, qof islaamaan ahay, Ilaahay mataqaanaa caabudsan, salaadiisa tukada, waxaan Ilaahay ka baryayaa qof lagu jira lama yaqaan, inta xanuunsanna Ilaahay inuu ka kiciyo, fitinkana Ilaahay naga qabto. Taas waxa waaye waa in general. Shaqsiyan baan marka ka hadlaya. Adiga shaqsiyan, adigu halkaas aad igu soo qoraysaan, shaqsiyan maxaad ka faa'iiday? Khasaarada ma rabnaya, maxaad shaqsiyan ka faa'iiday? Khasaarada xagga naga geeya. Shaqsiyan maxaad ka faa'iiday? Maxaad nala share garaynaysaa, nala qaybsanaysaa? Anugu waxaa idinla qaybsanayaa shaqsiyan waxaan ka faa'iiday. Wax kastana fiiriya, adduunkan waxay leeyihiin waxay dhahaan advantage oo disadvantage, khasaare iyo faa'iido labadaba. Wax kasta ay leeyihiin khasaare iyo faa'iido wax kasta. Marka shaqsiyan maxaa ka faa'iiday? Hadday noqoto physically, mentally, maxaan ku dhahaa, hadha waan soo qaban doonaa qofkii raba inuu hadlo wuxuu ka faa'iiday, waan soo qaban doonaa. Laakiin horta intaanan ma ii ogolaada inaan marka hore waxaan rabo inaan ka faa'iidayna idiin sheego, idinla qaybsado, idinla share gareeyo. Markaas kabacdi baa idinkana nala share garaynaysaan qofkii raba inuu wuxuu ka faa'iido. Caawa waxa waaye faa'iidadaa isdhaafsiisnayna. Marka aniga physically waxaan ka faa'iiday baa idiin sheegaya. Waadna igu qoslaysaan haddaan soo bandhigo, laakiin runtii it work, waa wax shaqaynaya. Waxaan ka faa'iiday wax waaye, gym ma tegin, waxba ma tegin, 13 kiilo ayaan riday oo iga dhacday anaan gym tegin, meel tegin, wax kala samaynin. Waxa ugu badanoo aan sameeya waxa waaye inaan soo lugeeyo adiga nus saac, 40 daqiiqo. Waxaan riday, maxaan ku dhahaa, 13 kiila iga dhacday. Why? Sideeba igaga dhacday?
Aniga cuntada aan cuno oo aan cuno baan idin tusayaa haddaba oo iga riday. Waxaan aniga cuno wax waaye oo ma taqaanaa aan cuno subaxii oo kaleeto. Halkan waxaa ku jira, waa idinla qaybsaday aniga wax badan ma arki kartaan de kaamarada igama koreyso, telefoonkan kaga jiraa, laakiin anaa idin sheegay. Halkaa waxaa ku jira koobkaas. Koobkaa ma jeedaan? Waa koob weyne la dhaho, ma jeedaan? Waxaa ku jira coffee. Coffeega waa coffee beanska, waa idinla qaybsada hadda ka hor. Coffeega beanska, miraha beanska, miraha oo kan fiicana, mid quality fiican ah, kaas aan soo gataa, waa shiitaa, asagaan karsadaa subaxii. Waxaan sameeyaa, sonkor kuma daro, caanaan karkariyaa coffeega mishinkii birtikii waxaan haystaa coffee espressoha loogu talagala, waa idiin sheegay hadda ka hor. Kaasaan ku kariya. Qofkii dee mashiinadan casriga haystaan waa ka, laakiin aniga kii traditionalka ah baa haystaa kaa. Marka waxaan sameeyaa coffeegaas aan waxaan ku sameeyaa caanaha kulul iyo coffeega isku daraa, asaga oo aan sonkor lahayn baan cabbaa iyo moos maanta. That's my quraac. Sometimesna haddaan haysto five xabo oo timira. Maxay marka coffeega iyo caanuhu keenayaan? Coffeegu muxuu keenaya? Maxay se moosku keenayaa? Maasha Allah, coffeega iyo mooska labada horta coffeegu asagu wuxuu sameynaya detoxing waayo, cleansing buu sameynaya. Fatka dhan wuu ka gurayaa jirka, xabad fat ah kuma reebaya. Beerka wuu sifaynaya, fatku ka gura. Waa aniga ayaan hore idiin sheegay. Wuxuu sameynayaa detoxing buu kaa dhigo, laakiin fatkii oo dhan jirka uu kasoo bixinaya. Even dadka beerka subaga ku leh wuu kasoo sifaynaya. Markaan aniga research garaynayay, waxa waaye waan ogaaday inuu baalkan uu fatka la dirirayo fatka. Marka waxa waaye adoo calooshaadu hamuumantaha cabaysaa oo aadan cunto kale cuninin, asaga markaa cabtid, waxa waaye caloosha cleansing markuu ku sameeyo, musqusha hoos horaabaad ka tegaysaaba. Waxa mideeda kale uu leeyahay, waxa faa'iidada uu leeyahay, gaaja kuma qabanayso, full buu kaa dhigaya. Bahal gaajo adiga iyo gaajo isma arkaysaan. Banaanaha sidoo kale. Hadda bal Ilaahay amarki, anigoo cunoo yaaba banaan labadaa marka isku daro subaxii 8 o'clock haddaa cuno labadaa, can you imagine? 5 o'clock ba cunto aan aniga inoon gaajo weli ahaynin baan cuntada labaad cunaa. 5 o'clock, 5 o'clock baa cunto kale aan cuno iigu xigta. Maaragtay? Marka aan cuno, yacnihii labadaa markaan cuno, nool gaajaan ku qabanayn, nin energy baan ka aadan lose garaynaynin. Waa laga yaabaa dadka mataqaanaa dhakhtarada ka shaqeeya inay dhahaan dhakhaatiirta kuwa oh waxaas. Dhakhaatiirtu waxay u shaqeeyaan pharmaceutical company bay u shaqeeyaan iyo dad lacag siiya. Nin dhakhtaru runkuuma sheegay. Do your own research oo adigu ogow wax baar. Waxa weeyaan, aniga waa idiin sheegay condition inaan leeyahay. Weli ima idhin kaa iyo kaa iyo kala tala imay siinin. Waxa waaye waa lagu soo baaray, waxba kuguma haynaa lagu leeyahay, tala lagu siinayaan ma laha. Kow, maxaan sameeyaa oo kaleeto? Subaxii mararka qaarkood coffeega iyo ukun, ukunta iyo coffeega. Waa aniga masawirka soo dhigay. Ukunta ama ha karsanaato ama yaysa karsanaanin, coffeega iyo xabad ukuna baan cunayaa, ama iyadoo scramble laga dhigayo aan jajabiya baan cunayaa. Sidii oo kale gaaja kuma qabanayso because protein waaye tan, proteinna kuma gaashoonaysa. Waxaa ii dheer aan ku daraa subaxii marmarka qaarkood coffeegii iyo mooskii subaxa aan ku daraa. Waa jecla hadday ii taalo all the time mandarin ama tangerine taas ama orange baan ku daraa. Waxaan kaloo sameeyaa, okay, qadadii baa soo hartay. Markaan cashaynaayo waxaan ku casheeyaa aniga waxa waaye ama kalluunka oo salmonka ah ama digaag ama digiraha beanska, kuwa weliba mataqaanaa daalka iyo dhahna catis may dhahaa, catar catis may ahayd Soomaalidu waxbay dhahdaa kaas. Marka waxaan jaray mataqaanin oo icaataynaya. Markaad cuntid proteinka waxa ah iyo fatka, xabad cayil isma taabanaysa. Waxa lagu cayilaayo oo dadka dilaaya waxa waaye waa carbka waaye, carbohydrate, sida baastada, bariiska, rootiga cad, wax alla wixii carb ah iyo sugar. Sugar iyo carb labadaas weeye qofka waxa dilaya. Waxaan isticmaalaa, ma ujeedaan, fresh cream, ma ujeedaan, double fresh cream, waa full fat. Marka aniga macmacaan rabo Ama aan wax rabo, aniga waxaan samaystaa keegaygaan samaystaa ama biscuitkayga, creamkaas baan ku darsadaa. Marka qaarkood creamka asagii laftirkiisa xataa qaadooyin baan ka cabaa haddaan doono. Ma aragta? Waxa waaye creamkaasaan ku samaystaa, sonkortaan ka yareeya, sonkor ma taabsiinayo, malab yar baan ku daraa, maxaan ku dhahaa, keegayga iyo wax kaleeto, sonkortaan ka ilaaliya. So kaas waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxaan kaloo isticmaalaa cheeseka, mozzarella cheese. Cuntada markaan eegga samaysto oo ukunta samaysto, cheesekaas mozzarellada ama midda adag baan korka kaga darsadaa, because fat is not problem, the problem is the sugar is the carb. Haddaan aniga ku darsado ukunta cheese yar korka saas kaga daro ama parmesan cheeseka la dhaho oo taste u samaynaysa, wax gaaja ee ma qabanayso. The whole day waa iska dheregsana coffeegaygii waxaygii whole day, maasha Allah, ubax, jazaaka Allah khayr. Whole day waa dheregsana, xabad gaaja ima qabanayso. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan ku qabanayn. Marka waxaan sameeyaa, taasaan sameeyaa. Cuntada maxaan ku karsadaa? Cuntadayda waxaan sameeyaa saladka markaa cuno, aniga salad baa ii dheer cuntada. Waxa waaye xabad fiisha yar, xabad fiisha iyo salad badan oo cagaarada badan ah, iyo waxaan sameeyaa maxaan ku dhahaa, qudaar badan, ama waxa waaye in yaroo oo lowsaska baan gees kaga darsadaa, olio olivada korka kaga shubtaa. Marka olio olivada waa taa ha ahaatee, taas waxa weeye magaca sikol ha ahaato. Olio olivada waxa waaye cold pressed. Cold pressed waxa waaye olyada lagu sameeyey qabowga lagu tuujiyey. Olyada haddii waa kulayl lagu tuujiyo, waxa fiican baa ka dhinta. Marka waxa waaye saliidda waa in qabow lagu tuujiyey. Sidii macsaradeeni riti baa shiidi jiray, mashiinka markuu jiidayo kululaato mashiin lagu jiido iyo marka ritigu shiidayo isku quality maaha, iskuna sina maaha. Marka waa inay ku qoran tahay olyada markaad garanaysaa. Hadda ka horna waa inay cold pressed ku qoran tahay. Waxaan kaloo sameeyaa, taas waxa waaye korkaan kaga shubaa olio olivadan. Tan extra virginka kuma darsado cuntada, kuma kariyo. Waxaan ku kariyaa cuntadayda markaan karsanayo rape seeds oil, saliidda la dhaho, ayadana cold pressed ah. Waxay u fiican tahay arthritiska waxaas. Rape seeds oil baa la dhahaa, waa good quality of, waana cheap. Lidlkay taalaad ka helaysaan, aad bay raqiis u tahay, waana very good quality. Taa cuntada waa ku darsadaa. Waxaan ku karsadaa cuntada haddaba oo aan cuntada ku kariyaa markaan karsanaayo bahashaan, maaragtay, unsalted butterka. Butterkaas aan se lagu darin cusbada, mid butter aan cusbada lahayn, maxaan ku dhahaa, bahashii buurada aan cusbada lahayn baan ku karsadaa, milix aan lahayn. Marka waxaan kaloo isticmaalaa aniga haddaan isticmaalayo kaleeto oo aan korka rabo inaan kaga darsado cuntada, aan maaragtay aan markaan in salaatada iyo waxaasaan ku darsado bahalkaas. Waxa waaye sideedaba fatka waa excellent. Wax alla wixii fat ah waa excellent, wax uu ku dhimaya fat male. Waxaan ku darsadaa waxaa la dhahaa sour cream baa la yidhaahdaa. Sour creamkaas marka waxa waaye wuxuu aad ugu fiican yahay, waxa waaye waxa weeye korka wixii aad dhiibin oo kale, waxaad rabtay korka inaad kaga darsato, sida basbaasyadoo kale, insalaatooyinkoo kale, waxaasayto korkaasaad kaga darsanaysaa wax aad rabtid, ama yogurtka midkan, maxaan ku dhahaa, isagoo laakiin full fat ah oo ah, maxaan ku dhahaa, natural yogurtka, caadi yogurtka aan waxba la tiibsin, sonkor la taabsin, waxba la taabsin, sidiisa oo full fatka. Waxa weeye dhadhan fiicanna wuu leeyahay. Waxa waaye protein baa ku jira yogurtka, systemkeenoo dhan buu u fiican yahay, aad buu ugu fiican yahay systemkeenoo dhan. Marka waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo aad la rabaa in maaragta qofka la iska ilaaliyo marka ood cuntadaada aad samaysanaysid. Yacnihii qofku ma la rabo inuu inta cunto cuno la fadhiisto. Waxaa la rabaa haddii xataa qofka uusan bixaynin, waxa waaye dhaqdhaqaaq, stretching iyo xoogaa exercise waa inaad ku dartaay oo caloosha ama ha noqoto ama garbaha ha noqoto, caafimaadkeena ku jiro waa in lagu daraa exercisekaas. Laakiin to be honest, waxa waaye intaa cuntada haddaad tan barataan, wallaahi baan ku dhaartay, gaajana inaydaan isdareemaynin, dhibaatana inay keenin, because waxa waaye waxa inoo keenaya innaga dhibka, waa ku celcelinaya, dhibka waxa inoo keenaya waa baastada laisla dhacaayo, Waxaa dhibka inoo keenaya waa bariiska laysla dhacayo. Wax alla way carb. Haddaadan carbka ka adkaysan karinin, waxaad ku dadaashaa inaad yaraysid amountiga aad ka qaadanaysid carbka, iska yare oo qudaarta iyo fishka ama digaaga ama digiraha inta dallacatid oo, maxaanku dhahaa, aad samaysatid, geeska ka saaro. Maaragta, carbkaas haddaad yaraysid, maxaanku dhahaa, aad yaraysid, portionka weyn oo qofku cunaayana uu yareeyo, maaragta, waxa waa guaranteed in qofka isagoo aan exercise samaynin xataa caatoobayo, because waxa waaye hadda dadkii ma la xirxiray oo guryaha ma la farfadhiya. Waxaa idinkula dardaarmaya ugu weyna waxa waa coffeega iyo mooska ka dambeeya. Timir haddaa rabtaa waa ku cuni kartaan afar keligeed, midba mar, kulligood maa iskuma daraysid. Kan iyo timirta waad kala joojinaysaa. Subax waxaad caano qaadanaysaa mooska. Aniga horta kan maba dhaafaba, waa aniga idiin sheegay, moosku waa excellent marka lays caataynayo, coffeeguna waa excellent, because labadaba kan horta waxa waaye nutritionkiina waad ka helaysaa u baahnayd iyo sonkorta iyo wixii aad u baahnayd. Tan kale waxa waaye kuma gaajoonaysid, potassium baa ku jira, lot of resources baa ku jira. Kan waxa waaye, waa aniga idiin sheegay, fatka dhan buu kalees garaynayaa coffeegu. Laakiin coffeega instanka ahoo samaysan oo shiidan oo meelaha yaalyaala, no. Mirahaad soo gadanaysaa, waa shiidanaysaa, waxa waaye mashiinadeedii baad ku samaysanaysaa. Marka yacnihii waxa waaye labadaas markaad cuntid, adiga iyo gaaja isma qabanaysaan. Wallaahi mararka qaarkood five anoon cunto u baahnayn waa iska cunaayo. Waxaan isdhahaa yacnihii cuntada isu dheelartiran cun maa ogi oo cuntaan u baahnay, xabad gaajo ah inaysan ku qabanaynin, maaragteen. Marka quraacdayda aan subixii cuno waa midda halkaas aan picturekeeda soo dhigay, anaa sawiray, waa soo sawiray, halkaa waa aniga soo geliyey quraacda sidaan subaxii cuno. Cuntada aan cuno laba jeeraa wax cunaa, because marka dhexda ah cunto ma u baahanaysidba, gaajaba kuma haysa. Maxaad cuntaa waqtigeeda? Duhurkii iyo baahiba ma ku qabanayso. Marka qofkii mooska aan ku xanuunsada, haa Yusra, mooska haddaad ku xanuunsatid waxaa u bedelan kartaa ukunta, waxaa u bedelan kartaa, mataqaanaa, boorashka, maaragtay, midka oo oodka ah, midka maaragtay originalka ah. Kaasaa waxaa samaynaysaa malgacad yar, qaado yaraa qaadanaysa, qaadada weyn oo kaleeto baa la qaataa, saddex qaado oo ama laba qaadiya bar biyo karkarsan baa ku karsane. Markaa ku karsatid biyaha karsan oo biyaha karkarsan aa ku kartid oo ay kuu karto, baa waxaa ku darsanaysaa, mataqaanaa, ama lows, lowskaa ku darsanaysaa oo shiidan baad aad kaga dhiganaysaa. Meeshaad sonkor iyo wax kale iyo wax caano iyo kuma daraysid. Dhadhan taste fiican waxa u sameeya ama lows baa ku darsanaysaa ama waxaa isku darsanaysaa, maaragtay, moos yar, half moosa iyo lowskii baad ku dhex darsanaysaa si uu dhadhan fiican kugu yeesho. Lowska cusbay ku daraan, anigu laakiin waxaan ku darsadaa mid aan cusbe lahayn baa jira. Haddaad rabtid sonkor, aad sonkor cuntidna, malabkaad ku darsanaysaa meeshii sonkorta malabkaad gashanaysaa. Saliid kuma daraysid asaga, waxba kuma daraysid, sidaasaad ku cunaysaa. Asaga laftirkiisa protein baa ku jira, maxaan ku dhahaa, borageka. Marka maanta oo dhan asaga laftirkiisa markaa cuntid ma gaajoonaysid borageka xataa. Gluten free, okay. Gluten haddaa leedahay waxaad cunaysaa glutenka markaasoo kaleeto waxaad cunaysaa. Waxaa jira marka kalean kuu soo gelinaya. Horta galleyda gluten malaha, wixii galley ku jirto gluten ma laha. Maxaan ku dhahaa, maxaa kaloo aan isticmaalay oo gluten free ah? Anyway, waxaan samaynayaa marka kalean kula qaybsanaya gluten free cuntooyin ah waa jiraan, laakiin hadda maskaxdayda qaar baa ii yaala. Maskaxda waa soo gataa, maskaxdayda waa ka baxsantaa runtii, raalli iga ahow. Waan kula qaybsanayaa next timeka, insha Allah. Marka waxaan rabay intaas horta waxa waaye waa faa'iidada aniga shaqsiyan. Taas horta waa xaggii physicalka. Physicalka marka adiga qofku uu ka yahay fit physical, maskaxduna way soo raacaysaa, because waa isku xirannahay maskaxda iyo physicalka. Waxaad noqonaysaa happy baad noqonaysaa, outfitkaaga iyo dharkaad gashanaysay baad isku fiirinaysaa, qurux baad ku noqonaysaa. Marka morally wuxuu waaye physical, mentally, emotionally way isku xirmayaan. Qofka waxa waaye marka hadda qof hadduu hilib leeyahay ama markaad hilib leedahay, haddaad inta mara damcdid inaad gashatid, maradii kuu geli weydo, waad xanaaqaysaa, moogta.
Ha cunin mooska afka hadduu ku bukoodo. Yusra, please, ha cunin. Ha si galeyda, galey adna ma gluten free baa tahay? Galeyda ma gluten baa ku jirta? Riceka waan ogahay inuu gluten uusan ku jirinin, laakiin galeyda ma aqaan inuu gluten ku jirto. Mid waxaas waan ilaa waan u malaynayaa kolley gabadhayda ayaamahaasoo glutenka waxaa leh aan cunaynin, laakiin inay galeyda horta waxaa jira boorash gluten free aa jira, laakiin boorashyo gluten free aa jira. Mooska oo mooska ma gluten buu leeyahay? I have to look at it. Mooska kama warqaba inuu gluten leeyahay. Caloosha inuu mooska gluten buu leeyahay? I never seen meel mooska la dhahayo gluten buu leeyahay. Wuu i dhibaa hadduu ku dhubo waa gaar, laakiin ma aqaani inay gluten leedahay geleyda, uma malaynayo, waayo gluten ma laha semolинada iyo geleydu. Ma hubo, ma hubo, waa soo baara, ma hubo, been ma sheegaayo. Waa ilaaway, waa aqriyay hadda ka hor, laakiin waa ilaaway. Galeydu waa gluten free, yes, wataasa run waay. Galeydu waa gluten free. Galeyda waa la cuni karaa. Weliba galeyda waxaa ka samaysan kartaa waxa waaye muufaa ka samaysan kartaa, ma ogtahay? Muufadaa laga samaysan karana waxa waaye khasab maaha. Waxaan rabaa idinla share gareeyo aan sameeyaa oo kaleeto. Waxa waay cuntada markaan karsanaya hadda chickenka oo kaleeto ama fishka oo kaleeto ama maxaan ku dhahaa hilib haddaan soo gato, oo hilibka aad uma cuno, laakiin markaan soo gato waxaa jira, waad aragteen geedkan la dhahaayo, maxaan ku dhahaa, air fryerka, air fryerka healthyga ka healthy air fryerka. Oh my goodness, hel air fryerku waxa waaye waa excellent waay. Haddaa ku intaad wax marmarisid, maxaan ku dhahaa, chickenkaaga ah wax kitchenka bahalka, muxuu dhahaa, digaaga ah wax marmarsatid oo aad marmarisid, maxaan ku dhahaa, 20 minute buu wuxuu kaaga dhigayaa wax kasta isagii oo crunchy siduu yahay aad yaabaysid. Haye, waa ka samaynayaa glutenka, midaan ka samaynaya kulli wax malcumaadka o dhan aa soo aruurina, waa ka samaynaya glutenka insha Allah. Waxa waaye ka digaagaas air fryerka waxaan idinkula tirinayaa wallahi inaad soo gadataan qofkaan haysan. Waa horta kow, waqti kaama qaadanayo. Waxa waaye carruur haddaad leedahay, wax alla waxay jeclaayeen intaad take away iyo qashin usoo qaadi lahayd, wax alla waxay jeclaayeen baa halkaa ugu guraysaa. Digaagow, maxaan ku dhahaa, bahasha, maxaan ku dhahaa, bataatada inta jirjirtid oo aad ama wedgeska ka dhigtid ama sida kale jirjirtid baad in yar intaad, maxaan ku dhahaa, cusbo yar marisid iyo filfil iyo waxaasayto haddaad rabtid. Waxaa lagu leeyahay ama dhibic yaroo oil ku samee ama oil la'aan baabad ka dhigaysaa. Fishka hadda fiiri, wax yar baad marmarinaysaa, saliidiisu dhalaya, asagaa saliidiis dhalay, keligiisaa ku rida, saliidu dhalaya. Markaasaa bahalkii salmonkii oo, maxaan ku dhahaa, kaalay iska argo, korkiina maaragtay ka noqday qajajac ka noqday, isagoo maaragtay duxdii saliidiisi inta ku ducday macaanka. Waxaan ku leeyahay iskama qaban kartid. Digaaga waa sidaasoo kale. Alaabtaas marka waxa waaye waqtina xataa kaama qaadayso intay ku karsamayso 20 minute. Digaa xataa, maxaan ku dhahay, hilibka feerahoo kale waxbaad marmarinaysaa, waa ku guraysaa. Mid maaragtay size kastuu leeyahay, family sizeyada. Gluten free baa tahay for 7 years. Glutenka freega, glutenka laftirkiisa, adiga laftirkaaga you can, calooshaada waad ka shaqayn kartaa. Waxaad kaga shaqayn kartaa inaad mataqaanaa raadisid research si aad glutenka mataqaanaa aad hadhow food intolerant haddaad tahay, ma ogi oo diagnose lagugu sameeyey, laakiin sida lactoseko kaleeto dadka maarka ay dhibaan, aniga way dhibi jirtay, caloosha ay xanuuni jirtay. Waxaan ku noqday anigu markaa fermented foodkaan ku noqday.
Aniga anaa is treat gareeya fermented foodka, cuntada fermentedka. Canjeeradii baan qamiiriyey, wax alla wixii qamiir waan qamiiriyaa, canjeeradaan qamiiriyaa, waxaan sameeyaa yogurtkaan cunaa, waxaan sameeyaa kombuchada cabaa, wixii oo dhan. Alxamdulilah, hadda calooshayda caadi bay kusoo noqotay. Waxaan iska waxa weeye caanaha markii hore o dhan waa ka cararay. Marka hadda waxaan cabaa caanaha organicgaan cabaa, aniga caanaha organicgaan cabaa, laakiin marmarko waa ku noqdaa kuwii caadiga ahaa, waan ku noqdaa. Soo dhawow Hoda xabiibti. Marka marmar baa waxaan ku noqdaa kuwii caadiga ahaa. Kulligin waa idin salaamay, soo dhawaada. Maxaa dhahday Ubax? Aniga 42 ayaan ku ahay cuntada, 42 baan ku tahay cuntada. Ma fahmin xabiibti waxaa ka wadid, laakiin waxaan rabaa inaan glutenka soo fiiriyo. Waxaan rabaa inaan waxaan aniga halkan aan idin leeyahay waxa waaye, walaahi waxa dhakhtarku ku leeyahay ama uu ku siiyo, just kolley adoo daawadaadii wixii lagu siiye qaadanaya, taas keliya only ha ku qancinin oo ha ku fariis, ha ku qancinin oo ha fadhiyina. Waxaa samaysaan research sameeya, baaris sameeya, naftiina waxa waaye adinka care gareeya. Haddaa dhahdid dawo dhakhtar isiiyey oo ayadana side effected kugu dilaysa u fadhiyayaa, dhibaatay keenaysaa. So iyo calooshaada hadda fiiri, dadka gaalada, dadka cadaanka ah, kulli research bay ku jiraan, waayo waxaa la ogaaday cuntadu inay dawadu inay ku jirto cuntada. Waynu ognahay, ma og tahay? Innaga xataa waxaad samaynaysaa cuntooyinka la isku daaweeyo oo dhan, hadday islaamig tahay, kulli cuntada Ilaahay baa awooda abuuro, waa islaami, laakiin yani waxaan ka wadaa kutubta islaamiga waxaa ku jirta dawo cuntooyin badan oo la isku daaweynayo, ama nebigu ku sala Allahu alayh wasalam isku daaweyn jira hada, ama culimmadii dhakhaatiirtii muslimiinta ahayd oo dawadaba keentay wixii ay wax ku daaweyn jireen ha ahaadaan. Traditionkiibaa hadda loo noqday. Inta dhakhtar ku jirta, maxaan ku dhahaa, intaa ka qaylinayso, intaa sheegaysa waxyaalaha iyo talooyinka ay bixinayaan, waad yaabaysaa. So haddaa adiga dhahdid waxaan reliant u noqonayaa, maxaan ku dhaqaanaa, chemicalka dawada ah oo ay, maxaan ku dhahaa, pharmaceutic companygu ay just lacagta ku samaynayaan, dee markaas waxa waaye adiga waxa waaye waxaad noqonaysaa inaad daawadaasayta aad ku ahaatid, maxaan ku dhahaa, reliant. Marka ma fiicna inaad daawada keligeed aad isticmaashid. Even sonkorta dadka qaba, dad baa ka tegaya sonkorta ay ka yaraataa oo ay xataa dhaafa tartiib tartiib baa, laakiin waxaa la rabaa in qofku uu asaga isu caafimaadkiisa, sonkorta, dhiig karka, waxaasoo dhan you can reduce it adoo isticmaalaya cuntada, laakiin cuntada isticmaalaysa waa inay organic noqotaa. Hadday tahay cuntadan caadiga ah ee suuqyada taala, taas waxba ma tarayso, because maalin dhexdaas aan arkayay waxay ay baaris ku sameeyeen yaanyaday, xabad yaanya ah, tamaataday soo qaateen, xabad tamaata ah waxay soo qaateen, mid organic ah iyo waxay soo qaateen iyo mid caadi ah oo midda mataqaana ay iyaga sameeyaan, oo waxa laba xabo oo tan hadda caadiga oo suuqyada taala oo iyagu sameeyaan iyo waxaa isku level noqday xabadii organic ahayd inta ku jirta, yacnihi nutritionka laga hadla, marka nutritionka laga hadlayo. So waxa waaye waxaa la rabaa inaan anaka intaan barno waxay kuu leeyihin real. Marka real cuntada realka ah way ku daaweynaysaa. Lactosekan iyo glutenkan iyo waxaanu dhan waa wax ka yimaada allergy, food allergy bay ka yimaadaan caloosha. Waxa waaye, maxaa dhahaa, micro organism ya waa ii goysay hadda, waxaasay tay ka imaanayaan. Marka caloosha xanuunka waxa u keenayo waxa waaye cuntada aan cunno baa waxay samaynaysaa good bacteriadii baa waxaa replace garaynaya oo booskii ka qaadaya bad bacteria. Marka bad bacteriada baa la rabaa in la iska daweeyo. Waxaa la yiri you are what you eat. Of course, waxay dhahaan, waa kuwa dhahaba mataqaanaa, the gut health maxay u leeyihiin, the health in your it's your hand bay dhahaan. Mideeda kale, the health is it's your hand, waayo waxaynu ognahay haddii aan annaga fadhin u fariisano cudurka oo aan iska dhowrano, dhaha dhakhtarka saanu yiri, daawooyinkan buu idhahay qaado, daawooyinkii baan qaadanayaa, daawooyinkiina ay side effected keenayaan oo dhibaato kale ay create garaynayaan, ilaa hal cudur baa kaa daaweynayaan, markaasi 40 kale ay kugu ridayaan. Den markaas waxa waaye caafimaadkeena khatar baynu gelinaynaa. So waxaan ku dadaalaynaa waxa waaye inaan research baa sameeyo, inaan wax baaro, inaan caafimaadkayga. Anigu adiga idiin sheegay ay dhaha waa bararnahay, jirka dhan waa ka bararnahay.
Waa aniga idiin sheega, calooshayda waa baran yihiin, meel kasta waa bararnahay, waa bararna hool jirkayga biyaha ku jira. Haddana dawo ima siiyaan, tala ima ay siiyin, waxba ima ay siinin, xabad ima ay siinin. Aniga marka waxa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku dadaalaa sidii aan waxaas oo dhan isaga yarayn lahaa, uga hortegi lahaa, magaciisa uga hortegi lahaa. Waa baara iban bararka. Waxaa la yidhi qofka bararan, buug waxaan fiirinayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maarata sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam, dawooyinka ku yaala buuggaas. Waxaa la yidhi qofka bararkan oo kale buu leeyahay, buugga wata sidaydoo kale, mar waxa ciidda badda waa inuu isku aasaa baa leeyahay, waa inuu inta ciidda badda qaato isku aasaa. And I believe taas inay xataa waxay tahay, maaragtay, wax haddii insha Allah marka waxaa laga baxo aan rabo inaan tago oo aan ciidda badda isku soo aaso, maaragtay. So waxa waaye wax lot of things aan samayn karno oo isku daaweyn jirna. Aamiin, Allahana wada caafiya. Amiin. Wax lot of things aan isku, Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, maaragtay. Marka wax badan oo aan isku wada waxaa jirta aan isaga ilaalin karno, waxaan oo isku caatayn karno ama aan caafimaadkeena ku ilaalin karno. Aniga intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Qofkii rabaa, maaragtay, faa'iidada u gaaray waa nala qaybsan kartaan. Waana fiican tahay waxa faa'iidada la sameeyo. Mideeda kale, maanta waa anigii dhahayay, socodku aad buu u fiican yahay, socodka ilmaha iyo reerka iyo kulli aad buu u fiican yahay in la socdo. Mideeda kale, maxaad samaynaysaa during the lockdown? Maxaad samaynaya? Maxaa kuu qorsha? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Maxaa rabtaa inaad achieve garaysid? Ma rabtaa inaad bered ka faa'iidaysatid? Ma waxaa rabtaa inaad, maaragtay, maxaad subinay? Maxaa kuu tala? Adaa mudan xabiibti, xabiibti, adaa mudan u bixay. Marka waa inaan, maaragtay, isku bara. Waxaan samaynayaa telefoon baa soo dhigayaa halkan. Qofkii raba inuu wax u soo kordhiyo bulshada ama ka qayb qaato programmada, waxaan samaynayaa shaashada telefoon baa soo dhigaya WhatsAppka laygala soo xiriiri kara. Muddada kale waxaa laygala soo xiriiri karaa oo kaleeto, dad badan waxay igala soo xiriiraan Messengerka, igala soo xiriiraan page Messengerka, igu soo qoraan messageka, waa igala soo xiriiraan dad badan. Runtii dad badan baa su-aale iga weydiiya caruuraha iyo waxaasito, page Messengerka message ii soo dhigaan haddii mataqaanaa wax kale ay weydiinayaan. Marka saasay mataqaanaa telefoonkaasna waan soo dhigi doonaa. Waxaan usoo dhigi waaya awal, mar horaan soo dhigi lahaa. Aniga reasonka aan usoo dhigi waayo awal waxa waaye, waxaan nebcahay fadhi ku dirirka. Aniga waxaan jeclahay wax inaan soo gudbiyo aan isleeyahay dadka waxbay u tarayaan, ama wax aan isleeyahay mataqaanaa wax faa'iidaa ku jirta baan jeclahay. Laakiin inaan meel dadkan oo telefoonada phobia waxaan ka qaaday dadka mataqaanta telefoonada ku wada hadlaya, intaas caytanka iyo buuqa iyo jijajajajaja ku hay. Hal hameyn baa nin soo daayay laga hadlaayay Soomaali DNA-ga, nin aan waxba la soconin oo mataqaanaa meeshiiba fadhi kudirir ka dhigay baa I regret ninkaas inaan habeenkaas soo daayay. Moogtahay, waxaan dhahay maxaa maaragtay, runtii qof uu maaragtay uusan la level ahayn buu wuxuu rabaa wax beenbeena inuu maaragtay uu rabay. Marka anyway wuu yiri, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa qof, aniga waxa waaye dadka that's why baanan u keenay. Laakiin dadku hadday tala keenayaan, hadday war fiican keenayaan, hadday mataqaanaa akhbaaro fiican dadka u wadaan, hadday faa'iidada gaareen dadka ku baraarujin, hadday cilmigooda uga faa'iideynayaan, waa anigii dhahayay waxaan u baahannahay. Dadka kalena waa sameeyeen, dadka kale waa ku arkay, muslimiintaan ku arkay, ummadaha kalean ku arkay, gaalo iyo muslimba. Waxa waaye dadka waa inay maaragtay platform dadku isu tagaan, networking bay samaysteen dadka, networking. Marka annaga waxaan u baahannahay networkingkaasaan u baahannahay, in qofkii wax yaqaana ama bulshada wax usoo gudbinaya laysla xiriiro oo wax lasoo wada bandhigo oo dadka loo soo wada bandhigo wax. Marka raalli ahaada, gabar aan dhalay baa telefoonka waxay kasoo wacaysaa WhatsAppka. Haddii cod ku gaabto waa iyada, decline baan ku samaynaya, waa celinaya iyada. Oh gosh, foonkeedii dadka xaggee aaday? Iyadii baa iga xirtay. Marka Anyway, khayr baan idinkaga tegayaa. Haddii qof rabo inuu wax yidhaahdo, waa soo qaban karaa hadda halkaas. Haddii kalena sidaasaan ku dhammaynayaa. Intaas yar baan rabay inaan highlight gareeyo. Waxaan idinku ogahay kofeega, waxaan idinku ogahay kaas baa idinku ogahay. Bismillah. Waa u baranaysaan marka macaan uma baahnidin, macaanka gaajana isma arkaysaan, isagaa idinku ogahay. Qofkii duurindii, maxaan ku dhahaa, lockdownka cabba kofagiina, laakiin anigu hal koob kama badsado ama laba koob. Waa inuusan balance ka dhaafin. Wax kasta waxay leeyihiin balance, wax isu dheelitiran. Hal koob, laba koob enough. In la abuse gareeya maaha oo laisku daldalo. Okay. Maama aragti fog, aragti fog ma fahmin. Mahadsanid, waa idin salaamay. Markaa waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay asxaabta. Wakaas. I love you. Asalaamu calaykum.